Lix calaamadood oo lagu garto gabdhaha kacsiga badan iyo sida loola dhaqmo. Sideedaba mid ogaada, naag isku kalsoon ayaa si xor ah u muujin karta rabitaanka iyo baahida jirkeedu uu dareemayo. Ma rabtaa inaan ku baro sida ugu wanaagsan ee loola raaxaysto, loona qanciyo hablaha dareenkoodu xad-dhaafka yahay? Sida loo maareeyo? Iyo inaan ku siiyo talooyin ku saabsan lamaanaha dareenkoodu kala duwan yahay. Waan kuu soo wadaaye, hayga tegin walaal qaali. Aynu ku bilownee, waa maxay kacsi? Kacsi waa dareen jireed iyo maskaxeed oo ka dhasha rabitaan galmo. Waa arrin dabiici ah oo ka mid ah shaqooyinka caadiga ah ee jirka bani'aadamku uu qabto, kaas oo ka yimaada isbeddello ku dhaca hormoonnada jirka. Maxaan ula jeednaa dumarka qooqa badan? Gabdhaha qooqa badan waa gabdho dareen galmo oo sare leh, mayiiko qaba oo isutaga aad iyo aad u jecel oo ku waalan ama ku falan. Tani waa arrin dabiici ah oo aan ceeb ahayn, waxaana lagu gartaa calaamado badan kuwaas oo isugu jira kuwa jireed iyo kuwo maskaxeed. Kacsigu waa qaybta ugu muhiimsan raaxada lamaanaha, gaar ahaan haddii loo maareeyo si xushmad iyo isfahan ku dheehan yahay. Dabeecadaha iyo calaamadaha lagu garto dumarka dhowmada aadka u jecel, haddii ay gashaan timo weli aan la guursan yihiin iyo haddii ay xaasas la qabo ama garoobo yihiinba waa isku mide, lix ka mid ah ayaan halkan idinkugu sheegayaa. 1. Rabitaan isa saarasho oo aad u sarraysa. Waxay si joogto ah u dareemaan rabitaan aad u xooggan oo raaxo. Si fudud ayuu dareenkoodu u kacaa isla marka ay maqlaan, arkaan, xusuustaan ama ka fakaraan wax isu tag jinsiyeed la xiriira. Waxay jecel yihiin taabashada badan, salaanta dheer iyo hadallada macaan ee dareenka kicinaya. Way ku xanxantoodaan maryaha jilicsan sida baatiga, cimilada qabowna waa ay uga sii dartaa. 2. Xubinta taranku waa mid firfircoon. Xubnaha xasaasiga ah ee ugu dareenka badan jirka haweenka waxaa ka muuqda astaamo muujinaya dareen shahwadeed. Tusaale ahaan, sabiishu si degdeg ah ayay u qoydaa isla marka ay wax dareento. Caano galeenka iyo ibta caano galeenka ayaa adkaada rabitaan awgii. Timaha khaakhda oo aysan iska xiirin ayaa keena qoyaan, dhidid iyo shiir badan. Qaarkood way carfiyaan qaakhda iyo kilkilada si ay u yareeyaan urta xun ee halkaas ka soo haadaysa. 3. Siigo badan oo joogto ah. Hablaha jacaylka raaxada ku waalan waxay sameeyaan siigo badan oo joogto ah iyo isfarayn, si naftooda ay u dejiyaan, nafis uga helaan ama u yareeyaan culayska ay dareemayaan. 4. Haweenka mayiikada qaba waxay maskaxdooda ku sawiraan muuqaallo khayaali ah oo rabitaan raaxo ku saabsan. Waxay ku riyoodaan ama maleeyaan waxyaabo la xiriira isutag, waxayna xiiseeyaan inay tijaabiyaan qaabab isa saarasho oo cusub. 5. Dareenka jirkoodu waa mid aad u firfircoon, waxaana lagu gartaa dhaqdhaqaaqyo jireed oo muujinaya rabitaan raaxo sida cod jilicsan, dhoolo caddayn, qosol, foro ka ciyaar, suuro, kaftan, farxad, dibnaha oo ay qaniinaan, eegmo badan, ciyaar badan, laabta ama lugaha oo ay taabtaan ama garaacaan, dhiidhiibsasho, lugaha oo ay isa saartaan, neefsashada iyo garaaca wadnaha oo isbeddela, timaha oo qalloocma, heerkulka jirka oo kor u kaca ama hoos u dhaca iyo isku murgid. Darbaaxo gacal cun ah oo keliya ayaa ku filan marwadan. 6. Waxay jecel yihiin oo ay si aad ah u xiiseeyaan arrimaha isutagga jinsiga ku saabsan, barashada raaxada jirka, xiriirka jirka, tijaabinta qaabab isutag oo cusub iyo daawashada filimada xunxun. Had iyo goor waxay ka sheekeeyaan dhalfada nimanka iyo dhaqda naagaha. Gabdho badan oo aan arrintan kala sheekaystay iyo cilmi baarisyo sayniseed oo aan muddo dheer ururinayay ayaan halkan ku soo bandhigay, inkasta oo ay qaar isku raaceen, qaar kalena ay ku kala duwanaadeen. Maxaa sababa qooqa badan ee xad-dhaafka ah ee gabdhaha? Waxyaabo badan ayaa sabab u ah in gabadhu ay fuulitaanka ku waalato oo ay noqoto qof maalin iyo habeen u baahan in la dab saaro.
Waxa aynu ka soo qaadanaynaa toddobada ugu muhiimsan. 1. Hormoonnada xukuma dareenka rabitaanka hablaha oo kala ah estrogen iyo testosterone oo gabdhaha ku bata waxay keenaan in dareenkeedu uu noqdo mid xad dhaaf ah iyo in ay isxakamayn weydo oo inantu ay noqoto mid u nugul in nin kasta uu markiisa eelka ka dhaansado oo uu dalowgiisa ku rito. 2. Cuntada caafimaadka ama nafaqada leh iyo jimicsigu waxay sababaan in dhiiggu uu si fiican ugu soo wareego jirka oo dhan, taas oo iyana si toos ah u saamaysa oo keenta in rabitaanka raaxadu aad u kordho. Waayo, wareeg dhiig oo wanaagsan waxa uu astaan u yahay in qofku uu caafimaad qabo oo jirkiisu si fiican u shaqaynayo, gaar ahaan in dhiig tiro badan u qulqulayo xubnaha taranka. 3. Qaan-gaarnimada iyo dhallinyaronimada, gaar ahaan da u dhaxaysa 15-ka ilaa iyo 35-ka waa xilliga rabitaanku ugu badan yahay dumarka. 4. Kalsooni nafeed. Naag isku kalsoon oo rumaysan in ay u qalanto raaxo ayaa si xor ah u muujin karta rabitaanka iyo baahida jirkeedu dareemayo. Qarinta dareenka dhabta ah iyo xishoodka xad-dhaafka ah oo laga khajilo raaxada naftaada waa cillad kalsooni lagu xallin karo. 5. Xiriir jacayl oo cusub. Rabitaanku wuxuu sare u kacaa marka uu jiro dareen jacayl oo cusub oo gabadhu ay dareemayso farxad iyo raynrayn aad u weyn. Dhab ahaantii, waxay jecel yihiin nimanka dhalfada weyn inay dhaqda ka geliyaan. 6. Nolol guur oo farxad leh. Marka ay dumarku si joogto ah u helaan raaxo, jirkooda wuxuu noqdaa mid si sahlan u dareema raaxada. 7. Gudniinka. Hablaha aan la gudin ama sunno gudka ah waa kuwa ugu dhowmada jecel dumarkoo dhan. Fadlan dib ugu laabo muuqaalkii aan ku faahfaahinay qodobkan. Sidee loola dhaqmaa gabar rabitaankeedu xad dhaaf yahay? Iga hoo talooyin iyo naseexooyin ku anfici doona. Waa haddii xaaskaagu ay dhalfada aad u jeceshahay. Tallaabada koowaad waa isfaham iyo wadahadal furan oo dhab ah. Waa in lamaanuhu ay isfahmaan oo ay si daacad ah uga wada hadlaan arrimaha gogosha. Tallaabada labaad waa in ay si xushmad iyo qadarin leh u wada dhaqmaan ninka iyo xaaskiisa. Ha u qaadan in dareen badnidu ay tahay wax xun oo ceeb ah oo laga xishoodo. Waa hadiyad aad u weyn haddii aad heshay gabar maalin iyo habeen kasta doonaysa in la garaaco. Waa wax caadi ah oo u baahan in si geesinimo leh loo wajaho. Tallaabada saddexaad waa in la helaa raaxo wadajir ah oo xiriirka raaxaduna noqdaa mid farxad, raynrayn iyo isqancin ku salaysan. Tallaabada ugu dambaysana waa in si wadajir ah looga hortagaa xadgudubyada iyo khiyaanada. In gabadha loo tegi waayo oo lagu gacan sayro baahideeda waa xadgudub aad u weyn oo u horseedi kara dhibaato weyn. Gogol dhaafku waa khiyaano iyo dembi qoys oo aad iyo aad u xun. Looma baahna in gabadha rabitaanka badan laga faano, laga cararo, lagu ceebeeyo, lagu ciyaaro ama la furo. Haddii aadan diyaar u ahayn xiriir dhab ah, fadlan ha kicin dareenkeeda si aan xilkasnimo lahayn. Muuqaalkan waxaan ku soo gunaanadi doonaa digniin aan u dirayo nimanka iyo naagaha isqaba ama dhalinyarada dhowaan isguursan doonta. Gabdhaha jacaylka dhalfada ku waalan waxay u baahan yihiin faham iyo fiiro dheeri ah. Ma aha ceeb, mana aha wax laga xishoodo in dareen xad dhaaf ah la yeesho. Waa waajib in la ixtiraamo dareenkooda, la ilaaliyana xiriirka si uu u noqdo mid jacayl, xushmad iyo raaxo wadajir ah ku dhisan. Si khaldan ama fool xun oo gabadhaas loola dhaqmaa waxay keentaa niyad jab, cuqdad, ciil nafsaani ah, xanaaq gudaha ah, gogol dhaaf, kufsi ama xiriirka qoyska oo burbura. Waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan ii fahamtay, walaal qaali. Haddii weli mugdi kaaga jiro, aan talooyin adiga kuu gaar ah ku siiyee, ii soo sheeg waxa aad xiisaynayso ama wixii su'aalo ah, aniga ayaa cashar kugu habboon kuu soo diyaarin doonee. Mowduucani waa mid xasaasi ah oo haddana sharci ah oo Waafaqsan shareecada Islaamka, balse waxaa muhiim ah inaan si cilmi iyo akhlaaq ku dhisan uga hadalno arrintan, annagoon xaqa ka xishoonayn oo ilaalinayna diinta iyo akhlaaqda suuban, kana fogaanayna xogo been abuur ah, marin habaabin iyo xadgudubyo. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan idinla wadaago sir weyn oo muddo dheer lagaa qarinayay. Taas oo ah, waxaa jirta hal waddo oo aad uga bixi kartid welwelka iyo kalsooni darrada kaa haysata xubinkaaga taranka. Raaxada naftaada, qancinta xaaskaaga iyo biyobaxa degdega ah. Waxaan hayaa daawo dhireed dabiici ah ama dawo herbal oo laga sameeyey dhir keliya oo aan wax sun ama kiimiko ah lagu darin, taas oo kaa daweynaysa cilladaha raganimada sida biyobaxa degdega ah iyo hamo yarida. Sidoo kalena waxay kordhisaa dhererka, dhumucda iyo adkaanta xubinta taranka ragga ee nin yahow haddii aad doonaysid inaad heshid, fadlan si degdeg ah iila soo xiriir aad sidii baarqabkii u doobisid har iyo habeen.
Wow.
Cilmi baaristan waxaa soo ururisay warbaahinta caalamiga ah ee Luula Media. Mar kasta, meel kasta iyo marxalad kastaba ku raaxayso warbaahinta casriga ah ee Luula Media. Marnaba ku khasaari maysid daawashada muuqaalada aan halkan ku soo bandhigno. Ugu dambayntii, waxaan muuqaalkeenna sidii caadada inoo ahayd ku soo gunaanadi doonaa digniin culus iyo isxasuusin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Oo marka af Ingiriisi ahaan loo tarjumo noqonaysa:
Either you disapprove first, or you endure later.
Afeef: Kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya.
Disclaimer: This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Balse inta aadan ka bixin, waxaan ku xasuusin lahaa inaad subscribe garaysid YouTube channelkan si aad ula socoto muuqaal kasta oo cusub aan halkan soo gelinno. Wixii su'aalo ah ama faahfaahin dheeraad ah oo aad ku daraysid, fadlan qaybta commentiga inoogu reeb adigoo mahadsan, ama fariin gaar ah ii soo dir, aniga ayaa isla markiiba kuu soo jawaabi doonee. Asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan ama share garee. Like-tana ha inaga hilmaamin, adiga waxba ku yeeli mayso, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Haddii aad adigu sidaas samaysid, aniguna waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan ku bari doono siro tiro badan oo kaa dahsoon.